Sidaa ujeedaan, taalada Jamhuuriyadda saaka waxaa iskugu soo baxay shacabka Muqdisho, kuwaas oo soo dhoweynaya ansixinta xubnaha golaha shacabka ee ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir, xubnihii ku matali lahaa aqalka sare ee ka kooban 13-ka xubnood. Waxay u mahadcelinayaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxay soo dhoweynayaan in markii ugu horreysay ee matalaad hesho gobolka Banaadir. Halkan waxaa iskugu soo baxay haweenka iyo dhalinyarada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Saas waaye, isu soo baxaan waa mahadnaq iyo maaragtay fariimaha u dirayno aqalka sare, ayaguna inay baasgareeyaan. Waxaa golaha shacabka ay ogolaadeen, aqalka sarena waa inay ansixiyaan, soo maa? Waxaa la rabaa laynkaa noo qurxonaado. Damaashaadkeena waa dabaaldeg iyo annagoo maanta helayna xaquuqda gobolka dadku u doodi lahaa 13 kursi. Waxaan kaloo rabnaa, annagoo ka shaqaynayna mahadcelinta iyo dabaaldegga, haddana amniga inaad qayb ka qaadataan. Degmo walba qofka ayna garanaynin waa inaad isha ku gado, inaad sacabka iyo khudbadaha keliya kor u fiirinina. Dhinacyadiinna, dhexdiinna, geesihiinna, hortaada, gadaashaada dhagarqabo ka ilaali. Dhammaanteen waa inaan amniga guud waa inaan wada ilaashano. Amniga waa muhiimadda koowaad. Ciyaalka dhallinyarada ah, qof walba degmaduu ka yimid oo laga yaqaano waa inuu ag tago, waa inuu ag tago. Saaka waa subax qurux badan, cirka war maaragta roob ayaa inoo da'aya, daruur ayaa maaragtay ina wada qarisay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaana isugu soo baxnay inaan dhahno baarlamaankeenna sharafta badan waa mahadsantihiin, baarlamaanka 10aad waa mahadsantihiin. Ayagoo ka jawaabaya baaqii soo jeedintii iyo codsigii madaxweynaha ayay waxay garteen inaan helno 13 kursi oo matalaada. Walow aan aaminsanahay inay nagu yar yihiin, haddana waxay Soomaalidu tiraahdaa maaragtay wax walbaba waxaa looga bixi karaa deganaan iyo siyaasad iyo qalin. Waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya maantay inay waddadii cadaaladda cagaa saareen, waayo gobolka Banaadir wuxuu ahaa gobol dulman oo xaquuqdiisa la xaqiro. 20 sano ayay nagu qaadatay inaan matalaad maanta helno. Waxaan rajaynayaa marka inaan dhammaanteen degmooyinka aadka u qurux badan, sida maaragtay hadda Boondheere waad u jeedaan, waa beri oo kale, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Howlwadaag, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo degmooyinka kale oo ayagana noo imaan doono. Shibis hadday timid, 17-ka degmo, dhallinyarada, aqoon-yahanka, cuqaasha, waxgaradka, cirka iyo dhulka ayaa maanta ayaan ka wada ciidaynaa. Ilaahay ayaana mahadda iska leh. Dhammaanteen waxaan ahaan doonaa kuwa u mahad celiya madaxdooda baarlamaanka. Baarlamaanka 10aad ha guulaysto! Baarlamaanka 10aad ha guulaysto! Horay ha u socdo! Waxay noqdeen kuwii.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweyne weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweyne banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxee banaane maanta. 13 kursi aan helnay 27-ka Juun. Sanad walba waxaan u dabaaldegi doonaa markii ugu horreysay oo aan helnay xaquuqdii matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan heli doonaa golaha aqalka sare xildhibaano noo fadhiisa, u dooda, difaaca hadday noqoto wax walba oo matalaada oo annagu aan xaq u leenahay. Waxayna ila tahay waa cusub ayaa saaka noo baryey oo aan rajaynayno in aqalka sarena ay si wadajir ah oo midnimo leh ay ku gartaan 3 milyan, 3 milyan oo Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay, 17 degmo iyo saddex deegaan oo ayaguna mar dhow degmooyin noqon doona. Cidima hor istaagi karto, xaqeenna lama diidi karo, nalama caburin karo. Waxaan nahay dad Ilaahay abuurtay, xaqna u leh. Sabarkeennii ayaan saaka dul taaganahay. Waxaana leenahay qof walba oo ka qayb qaatay, jasaakum Allahu khayr. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Asaga iyo guddoonkiisa sare waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay in ay noqdaan maamulka ugu horreeyey ayagoo jooga la ansixiyo matalaadii gobolka Banaadir. Matalaad ayaan leenahay maantay 13 kursi. Madaxweynaha iyo cid walba oo ka qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, Xamar Caddeey xuduntaadaa ku duugan, Xamar Caddeey xuduntaadaa ku duugan. Laa shukri cala alwaajib. Mudana madaxweyne, waajibkaagiiyaad gudatay iyo xaqii ay kugu lahayd gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaad ogaataan qof walba oo muwaadin oo Soomaali ah, xaquuqda gobolka Banaadir waa lama taabtaan, laguma xadgudbaan. 13 muwaadiniin ayaa aqalka sare noo fadhiisan doona markii la wada ansixiyo, insha Allah. Soo gala, soo gala, soo gala. Ubaxa Boondheere, libaax.
Kow laba, kow laba, kow laba, kow laba, kow laba, kow laba.
Sidaa ujeedid, saaka waxaa isku soo baxay shacabkii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka mahadcelinaya ansixintii xubnaha golaha shacabka ee ansixiyeen 13-kii xubnood ee matalaadda aqal sare ku matalaya gobolka Banaadir.
Soomaaliya ha noolaato. Howlwadaag may maqashay miya? Soomaaliya ha noolaato. Okay, waa beri iyo Xamarweyne iyo Boondheere iyo Xamar Jajab way maqleen. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa, waxaan ugu soo kornay baanda muusiko. Waxaan ugu soo kornay baanda muusiko. Waxaan ugu soo kornay baanda muusiko. Waxay u baahan tahay barxaddan inay timaado. Waxaan codsanaynaa in jid la siiyo.
Maam, waxaa iga hadashaa maanta waxaa iskugu soo baxdeen ee iskugu timideen halkan.
Waxaan rajaynayaa in
Waxaa iskugu soo baxdeen halkan iskugu timideen.
soo geli doontaa.
Inta waxaa u nimaanay gobonimada calanka aan qaadanay saddexda oo baarlamaanka aan u imaanay, farxadaasaan hayso anigoo ah degmada Xamar Jajab, Faadima Maxamed Abuu magrad hooyo. Saasaan ku soo baxnay, waa inaan gobonimada aan qaadano. Annaga hooyooyin aan nahay, waxaan rabnaa madax banaan inaan waxayni waxaan suubinay inaan helno hooyo macaan. Intaasaan.
Inaa 13 xubnood oo matalaada gobolka Banaadir ay hesho, sidee u aragtaa? Sidee u aragtaa in gobolka Banaadir oo helo 13 xubnood matalaada?
Wallaahi waxaan u arkaa farxad weyn aan helnay in aan annagana u soo baxno. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, farxad weyn baan ahay.
Adiga iyo Xabiibo iyo dadkay nala shaqaynaya, Ciise awo raggii idinla shaqaynayay. Degmo walba waxaan ka codsanaynaa inay qof mas'uula, degmo walba waxaan ka codsanaynaa qof mas'uula inay hor istaajiso shacabkeeda. Haybadda iyo sharafta aad leedihiin way dhime haddii aad isu soo jiirtaan. Boondheere sida aad u taagan tahay aad u qurux badan tahay. Haddaad awooddo wiya gadaal ugu ku dhigaa ama jadda biyaa gadaal ka yaalla, waa mahadsan yihiin. Waa bari, laakiin ma fiicneen maanta. Waa bari waxay ahayd.
Soo gal, soo gal. Barta oo gobolka oo dhan meesha jooga meel ka mid ah. Ila Allah. Wala roobaa naga moogta gelinka hore maaragtay, gelinka dambe in laga dhigay ku fiicneed iyadoo roobka lagu xisaabtamayo. Waa ma waa jira, wuu socdo maalmahan subax ku socdo.
Sidaa ujeediin, roob xoog lahaa socdo oo inta badan habsaamiyey hadda banaanbixii. Sidaa ujeediin, roob xoog leh ayaa da'ay oo shacabkii inta badan habsaamiyey.
Banda Musico. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan u sheega maanta waa maalin fantasi ah, waa maalin taariikhi u ah gobolka Banaadir. Waa mahadsan yihiin golaha shacabka iyo golayaasha baarlamaanka ay u hiiliyey caasimadan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo degmada aad joogtaan oo Boondheer oo kusoo dhawaada. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inay nidaamka nala ilaaliyaan, waqtiga ilaaliyaan. Roobka Ilaahay baa keenay. Aan heesaha wadaniyiinta, heesaha caasimadda lagu soo dhaweynayo, heesaha dowladda lagu taageerayo aan dhegeysano. Waa mahadsantihiin.
Kow laba, kow laba.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka, dadweynaha baabuur ma soo dhex mari karo. Intaas amarkaas siduu yahay loo fuliyo. Maxay tahay baar meesha dada loogu talagalay, baabuura loogu talagalay? Ciidanka taraafiko ama nabadgelyada wadooyinka, ciidanka baabuur, dadweynaha baabuur ma soo dhex mari karo mar dambe. Qaladka hadday ku dhacay uusan dib dib u dhicin.
Waxaan codsanaynaa shacabka gobolka Banaadir, baabuurta idin soo jiiraysa naftiina isu dhiga, mari maysaan dhaha bilaca. Waxa u taagantihiin waa magicii iyo sharaftii gobolka Banaadir. Ha ogolaanina baabuurta inay idin soo dhaafto, jidka isu dhiga. Sidoo kale waxaan codsanaynaa degmada Xamar Jajab, gadaal howdega, gadaal u deg Xamar Jajab, meeshaada ku laabo. Qaybtan soka waaye, dambe maaha, qaybtan soka waaye, qaybtan hosiinaya calamada, qaybta calamada iyo sawirada, qaybta calamada iyo sawirada ku siinayo. Maxaa dhacay gogoe? Waxaan codsanaynaa qaybta baala inaysan soo dhaafin baala, qofna soo dhaafin baalaha, qof inaysan soo dhaafin.
Daasoon.
Dib loo dego Xamar Jajab.
Idaacadda radio, maxaan ku rahdaa, Risaalo.
Dib u deg Xamar Jajab, dib u deg qaybtaan sokee baala, dib loo dejiyo. Waa gogoa weli.
Hambalyada munaasabadan.
Boondheere ay tahay degmooyinka Howlwadaag iyo degmooyinka kale oo sida sharafta u istaagay waa san yihiin. Degmooyinka meelaha galay ee aan la arkaynin ayagaa isqariyey. Tan iyo Shabeelle ayaa kuu bannaan, tan iyo Jubbo ayaa kuu bannaan. Degmo walba meeshay joogtaa lagu soo tirakoobaya.
10 kursi ah, taas oo u dhiganta in ay tahay gobolka Banaadir inay maanta wixii ka dambeeya leeyihiin dad u doodaya xaquuqdooda masiiriga ah, taasoo aan aaminsanahay inay soo dhammaatay wakhtigii maaragtay kala qaybsanaanta, waddadii cadaaladana in baarlamaankan ay qaataan. Shacabka ku dhaqan caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo, dhammaanteen annagoo isku duuban ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin baarlamaanka 10aad, guddoonkooda hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, golaha shacabka iyo dadaaladii ay u galeen in barnaamijkan lasoo afjaro.
Degmooyinka sharafta leh ee sida taagan waa uga mahad celinaynaa. Dhexdaan dadka isku soo maqiiqaya ee fadlan ma ogolin, jidka hala furo. Jidkaas waxaa ka soo gelo inta buskud meesha uu taagan, dib ha looga tego. Waa meesha noogu dhib badan oo Boondheere markay dhammaato cidda ku eg ma garanayo kooxda ay.
Gudoomiye gobol oo lasoo magacaabo ama gudoomiye.
Waxaan ugu soo biiray odayaashii sarsare ee dhaqanka. Soo dhawaada Gobolkii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo agtiisa.
Magaaladan maqaam. Aaminsanahay marka
Soo dhawaada mudaya.
300 oo sano ku dhowaad ayaa shalay loo codeeyay inay noqoto state. Marka annaguna waxaan rajaynaynaa 27-ka bishii Juun inay noqoto maalin waa cusub noo baryay. Waxayna ila tahay walow ayna nagu filnayn in lagu gaari doono doorasho cod iyo qof ah, gobolladana la isku tiri doono, maadaama aan nahay canshuur bixiyaal muwaadiniin Soomaaliyeed habeen iyo maalin taagan midnimada iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale maanta waxaa waaye fariin aan u diray aqalka sare oo aan leenahay mudanayaal, badda dhankiinay u soo wareegtay, shacabkan rabitaankooda waa ku qasbantihiin. Waxay la tahay inay baasgareeyaan aqalka sare baarlamaanka sharafta badan ayaguna inay soo dhoweeyaan, maadaama dadka aqalka sare fadhiyo ka maqnaayeen xubnihii dhigooda ah ee gobolka. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inay ka soo muuqdaan golaha aqalka sare sanatarada, inay yimaadaan dad aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa maanta waa maalin cusub, waa maalin waa cusub loo baryay, waa maalin aan faraxsanahay 20 sano kadib inaan helno xaquuqdeena masiiriga ay. Anigu in badan ayaa waxaan ka mid ahaa dadka u doodaya matalaad inaan helno. Matalaadu waxaa dhammaanayo eygana anaa iskale kaagana ku dhalin. Waxaa meesha ka baxaya hadday noqoto Garowe, hadday noqoto Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxbaan isku daran doonaa. Waxaa meesha ka bixi doona inaan kaligeen aano dulmanayaal.
Mahadsanidin, Allah idin sharfo. Weli waa codsanaynaa dhinacaan dhexe weli buuqaa ka jira, fadlan gadaala loo kala dugo.
Waa kaaga mahadcelin.
Waxaan rabaa degmooyinka gadaal ka yimiday meesha ay joogaan ujeednaa, waana lagu tirakoobayaa, bartooda ha joogaan.
mudane madaxweyne adiga
Qaybta galbeed waxay u durki karaa sharcigiisa, baska booliiska meeshuu taagan yahay iyo booyadda booliiska meeshay taagan tahay, halkaas waa loo wareegi karaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo diyaargarowgiinnaba, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa jooga saraakiishii qaranka, waxaa jooga duubabkii dalka kan, waxaa jooga fanaaniintii gobolka Banaadir, waxaa jooga ubaxii maxaa tirahdaa degmada Boondheere iyo hogaamiyayaashoodii 17-ka degmo iyo kooxda baanda muusika ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guulaysta dhammaantiinna. Haddana waxaa isku wareejinaya kooxda gobolka Banaadir oo hees ay idinkugu tala gashay idin qaadi doonta. Soo dhawow. Waagaag waxaa la yidhi waaba la soo ekaaday, waa la iska daba yimid, maasha Allah. Waa fanaaniintii degmada Boondheere, Boondheere Libaax, soo dhawow.
Gabadha waraysi kaa rabtaahay Cali Xasan ugu yaala telefoon. Waa kana hoo. Idaa kan kaasi wacaysay. Kanay kaasi wacay. Shukri caabu waay. Wacay.
Sidaa ujeedaan saakay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo u soo baxay inay u mahadceliyaan xubnaha golaha shacabka ee shalay ansixiyey 13-ka xubnood ee matalaadda gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan aqalka sare. Sidaa ognahay, gobolka Banaadir wax xuquuqa markii hore kuma uusan lahayn aqalka sare, wuxuuna sidaas ku helayaa xubno ku matalo aqalka sare oo xuquuqdooda u soo dhiciya, maadaama gobolka Banaadir uu yahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, ay degan yihiin canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda ka hesho canshuurta, sidoo kalena aanan wax xuquuqa markii hore lahayn, cid matashaana aysan ku lahayn dowladda, balse maanta wixii ka dambeeya helaya